Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisada Somaliland iyo Soomaaliya oo mar kale weji cusub yeelatay iyo dowladda dhexe Soomaaliya warbixin degdega ka soo saartay awoodda Somaliland ay leedahay iyo go'aanada hor yaalla. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenyana waxaa lagu toogtay ee isla gudaha, waxaana la soo warinayaa in toogashadaasi ay ahayd mid lama filaan ah. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa ee xiisadda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo cirka isku shareertay. Maxay ka tiri dowladda dhexe Soomaaliya? Warka ka soo baxay dowladda ee ku saabsan arrinta Masar iyo Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dowladda oo laga cabsi qaba inay soo saarto go'aan ka dhana xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, taasoo ku wajahan faragelinta gudaha iyo sidoo kale kala furfurka arrimaha siyaasadda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Waa 1da bisha May 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan oo muujinaya in xiisadda Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay cirka isku shareertay. Taasina waxay ka dhigan tahay in go'aanadan ay yihiin go'aano marka dhinaca kale la qiimeeyo dooda dowladda dhexe Soomaaliya iyo doorkeeda hogaaminta ku yeelan doonta saameyn iyo arrimaha doorashooyinkaba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya u dhaqangelisay xayiraad cusub oo ay ka mamnuucday dalka inay soo galaan dadka Taiwan, weliba Somaliland inay soo galaan. Qodobkaas wuxuu saameyn togan ku yeeshay cilaaqaadkii, mashaariicdii la fulinayey, cisbitaaladii la dhisayey, goobihii waxbarashada ee Taiwan ay ka fulinaysay gudaha Somaliland. Saad la socotaan, toddobaadkii hore waxaa la dhagax dhigay cisbitaal weyn oo malaayiin doolar ay ku baxayso oo ay dhisayso xukuumadda Taiwan. Arrintaas waxaa lagu sheegay in looga gol leeyahay in yacni cilaaqaadka la kordhiyo labada dhinac ee aba labada maamul ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Kadib amar ka soo baxay hay'adda dowladda rayidka ee Soomaaliya ayaa dalka laga mamnuucay in baasaboorka Taiwan lagu soo galo magaalada Hargeysa aba garoonka Cigaal looga soo degaba. Arrintaas waxay noqotay mid sii xumaysay xiriirka labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaana si adag u cambaaraysay go'aankaas. Isla markiiba Taiwan ayaa Somaliland waxay si wada jira ugu baaqeen in dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah la aragtida ah ay cadaadis ku saaraan Soomaaliya si loo ilaaliyo xayiraadda. Dhanka kale, Taiwan waxay uga digtay muwaadiniinteedu inay u safraan Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Arrintaas waxay saameyn durbaba ku yeelatay cilaaqaadkii, xiriirkii iyo safaaradihii laga kala furay Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Xayiraadda safarkan ma ahan kaliya arrin sharciyadeed, balse waa tallaabo istaraatiiji ayaa lagu sheegay oo dowladeed oo muujinaysa awoodda dowladda dhexe Soomaaliya ay u leedahay dalka cidda soo gelaysa inay la xisaabtanto. Waxay sidoo kale bidhaaminaysaa awoodda sii kordhaysa ee ay u leedahay dowladda dhexe Soomaaliya inay saameyn ku yeelato yacni la macaamilka Somaliland ee caalamka ama dunida. Taasina waa qodob kale oo aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Amarka dowladda wuxuu tusaale u yahay sida ay u shaqaysay yacni go'aankaas iyadoo kaashanaysa xeerarka caalamiga. Maamulkeeda hawada ee Muqdisho waxay si markaasi rasmiya shirkadaha ugu wargelisa duulimaadyadu inaysan soo qaadi karin qof wata baasaboorkaas. Tallaabadan ayaana sidoo kale si deg dega u beddeshay siyaasaddii socdaalka ee Taiwan, taasoo muujinaysa awoodda ay Soomaaliya u leedahay inay samayso dhaqanka caalamka ka jira iyadoo adeegsanaysa wadooyinka sharciga rasmiga ah. Go'aankan wuxuu xoojinayaa mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya inay tahay wakiilka kaliya ee sharciyadda ku matalaya shacabka Soomaaliyeed, inay leedahay awood madax bannaani ah oo ay ku maamuli karto xuduudaha iyo hawadeeda, inay sidoo kale saaxiib diblomaasiyadeed oo muhiima u tahay Shiinaha oo isaguna diidan jiritaanka Taiwan. Inkastoo Somaliland ay leedahay maamul rasmiya oo nidaamyo amni oo u gaar ah, dhacdadan waxay si cad u muujisay xuduudaha ay la leedahay Somaliland Yacni dhinacyada kala duwan xitaa in ay adkaa doonto in laga soo galo marka la qiimeeyo. Baaqa wadajirka ah oo ay Taiwan iyo Somaliland u direen beesha caalamka wuxuu ahaa codsi ka yimid labada dhinac oo aan haysan aqoonsi rasmiya oo caalamiya, ee midkoodna male awood sharciyadeed oo kaga hortegi karo amarka ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya. Digniinta socdaalka ee Taiwan ay bixisay taas labada waxay ku qasbayaan Soomaaliya iyo Somaliland inay si dadban ay u iftiimisay nuglaanta. Dhinaca kale marka la qiimeeyo, dad badan ayaa qaba in xukuumadda Hargeysa tallaabooyinkaasi ay qaadaba inaysan noqon doonin, yacni marka dhinaca kale la qiimeeyo, kuwa dhaqan geli kara, sababtay taa sharci rasmiya ma jiro oo loo aqoonsan yahay in Somaliland ay tahay waddan ka go'ay ama ka madax bannaan Soomaaliya. Inkastoo xafiis ay u ogolaato Taiwan in Hargeysa markaasi laga furo, haddana ma awoodo inay bixiso dhammaan sharciyadda caalamiga ah ama ay kor u tagto ama ay ka hor tagto xayiraadda ka soo baxaya magaalada Muqdisho. Taasi dhinaca kale waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello iyo isku dayo. Waxaa la ii sheegay in shir deg dega uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Hargeysa oo wasiirka arrimaha dibadda, kanduulista madaxweyne Ciro iyo la taliyaashuba ay ka wada qayb galeen si go'aankaas uusan saamayn ugu yeelan dhinacyada kale. Waxaana arrintaas sidoo kale lagu macneeyey inay jiraan isbedello iyo go'aano ku saabsan in laga hortago arrinta. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho loo geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka dhacday gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Xildhibaan Charles oo markaasi lagu dilay bartamaha magaalada isagoo ku dhex jiray baabuurkiisa, isla markaana marayay waddo mashquul badan. Charles ayaa xilliga dilka u dhacay ka hor ka baxay xarunta baarlamaanka, waxaana weerarkan fuliye laba nin oo hubaysan, kadibna waxay ku baxsadeen motofecon. Labada nin ayaa la eryaday, xildhibaankan ayaana rasaas ay ku fureen, taasoo keentay inuu meesha ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale toogashadan ka badbaaday darawalkii xildhibaanka, waxaana haatan socda baaris deg dega oo laamaha amnigu ay wadaan. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga sababta ka dambaysa dilkan, xiriirka iyo waxay markaasi heesteen ragga toogtay ee cararay, kuwaas oo laga baadigoobayo gudaha dalkaasi. Xildhibaanka la dila Charles ayaa ka tirsanaa xisbiga siyaasiga rugcadaaga ah ee muddooyinka dheer mucaaradka kuwa ee Raila Odinga, kaas oo si weyn u cambaaray dilkan, waxaana lagu sheegay in baaritaanku weli uu socdo. Wixii kusoo kordha baaritaankaas waan idiin soo gudbin doonaa. Halkuu marayaa aba halkay maraysaa xiisadda Masar iyo Soomaaliya u dhexaysa oo cirka isku shareerta marka la qiimeeyo, yacni doodaha ugu waaweyn ee taag? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si cad u beenisay warar sheegaya in khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho ee uu cirka isku shareeray xumaado. Weliba nin lagu magacaabo Cali Cabdi Awaare oo ah safiirka Soomaaliya dalka Masar, ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, ayaa sheegay in xiriirka labada wadan uu weli yahay mid taariikhiya oo adag, isla markaana aysan jirin xiriir xumo. Wuxuuna sidoo kale ku macneeyey hadalkaas inuu yahay mid laga been abuuray. Hadalka danjiraha ayaa jawaab u ahaa warbixin ay daabacday wargeeska Alcarabiya Aljadiid oo kasoo markaasi soo xiganaysay ila magacooda aan la shaacin, kuwaas oo sheegay in dowladda Masar ay dib u eegis ku samaynayso iskaashigii militari oo ay la gashay Soomaaliya bishii Agoosto ee 2024-kii. Heshiiskaas waxuu dhigayaa in in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ee Masar ay ka howlgalaan Soomaaliya, laakiin ma cadda weli. Warbixintu waxay sidoo kale ay sheegtay mas-uuliyiinta Masaaridu inay u arkaan diblomaasiyiintan cusub ama diblomaasiyadda madaxweyne Xasan Sheikh oo la yeeshay Etoobiya inay si weyn uga leexatay wada shaqayntii Qaahira iyo Muqdisho ay ku ballameen go'aanadii la gaaray. Isbeddelkan ila rasmiya ayaa waxay ku tilmaameen yaab siyaasadeed, waxaana lagu sheegay sababta Qaahira u hakisa qorshahaas inay tahay qorshe halis badan. Danjiraha Soomaaliya ayaa warbixintiisa ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toono lahayn, wuxuuna ku baaqay warbaahintu inay ka fogaato faafinta wararkaas aan la hubin ee dhaawici kara xiriirka Muqdisho Qaahira. Mar walba Masar waxay sidoo kale garab istaagtay Soomaaliya, ayuu yidhi. Khilaafka la tuhunsan yahay ayaana yimid iyadoo ay si deg dega isku bedeleen xaaladda gobolka Geeska Afrika, kadib markii Soomaaliya ay xoojisay xiriirka la leedahay Turkiga iyo midka Etoobiya. Tallaabooyinka qaar ayaana falaqeeyaashu waxay u arkaan kuwa kici kara walaaca Masar. Warbixintu waxay sheegtay in imaashiyaha ku dhowaad 300 oo askariyo Turkiya ee magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan howlgalka amniga ee Soomaaliya inay sidoo kale Walaac ku abuurtay xukuumadda Qaahira oo u aragtay inuu burburo heshiiska. Inkastoo la hadal hayo khilaafkan, haddana ma jiro wax xaqiijin rasmiya oo muujinaya in heshiiska militari la hakiyey. Labada dowladood ayaana weli ku adkaysanaya sida ay uga go'an tahay wadidda xiriirkooda labada dhinac, taas oo lagu macneeyey inay tahay go'aan kale oo marka dhinaca kale laga qiimeeyo suurtagal ka dhigaya culaysku inuu sii xooganaa karo. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha isagana waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa, akhyaaray. Bal wararkeena kale aynu eegno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa qiray in Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag, haddii aan la iska xorayn cadowgana gudaha Muqdisho lagu dagaalami doono, caalamka loo kala carari doono. Waa sida fariintaas uu ka sheegay wasaaradda gaashaandhigga, isagoo goobjoog ahaa xil wareejinta Wasiir Fiqi iyo Wasiir Jibriil.
Waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waxaan u malaynayaa wixii hadal iyo hawraar la odhan lahaa raggii iga horreeyey baa yidhi. Waxaa halkan ku sugan laba wasiir oo hawshan hore gacanta ugu hayay iyo wasiirka hadda loo magacaabo. Ragga iyaga golaha ku jiraana, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeen Jibriil, wiig walba warbixin sugan ayaa lanaga siiyaa dadaalada isdaba jooga ee ay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ka hayaan guud ahaan dalka, khaasatan aagaga hore ee cadowga laysku hor fadhiyo. Waxaanu ka dherigsannahay duruufta adag ay ku shaqeeyaan, geesinimada, gobannimada iyo dhabar adayga ay muujiyaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo aan hadalkayga ku sii kabo raggii u mahad celiyey ciidamada xoogga Soomaaliyeed, da'yarta kulaylka iyo qabowga, dhaxanta iyo gabadannada difaacyada ugu jira, iyadoo laga yaabo inaanay haysan wax walba oo askari u baahnaan lahaa. Laakiin haddaanu nahay xukuumaddan dan qaran, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyadu, waxaanu ogolnahay in lalana xisaabtamo oo ballana yidhaahdo: "War dalkan xaggeed ugu timaadeen, xaggeedse u waddaan?" Halka aan jeclaan lahaa inaynu ka bilowno maanta hadalku waa halkaa. Horta maalin hadda laga joogo 3 sanno oo 14 cishala ayaa waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku duruufo dhowr sanno ah oo cakiran buu ku jiray. Cadowgu meelahay joogeen iyo xaggay ku sugnaayeen waynu wada ogna. 3 sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in Wasiir Fiqi oo markaa arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer, isaga iyo wasiir Jaamaca wasaaraddan kaga horreeyey. U malayni maayo degmadaasi inay wasiir aragtay 30kii sanne ka horreeyey sabanka. Way jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyada geelamaya, galladda Ilaahay ka sokow, waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameedsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhammi uu noqonayo biyo coldaanshe. Waxaa maanta hubaala In boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heryadii iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugla jooga ay weli rajadoodii u nooshahay, ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aale joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow, hay-ado dowladeed ayaa wax fuliya. Hay-addii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa Wasaaradda Difaaca, oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobannimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay, ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay, ee 5ta sanne soo socota ah, ee la rabo in faqrigana lagu cidhib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo markaa u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriilba leh oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyayaashii hore iyo kan hadda joogaaba, Genaraal Odowaa, intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynan iska xorayn, goob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Dabcan hadal aad u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon. Laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka. Wasiir Fiqi waxaa laga filanayaa inaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan. Walaalayaal, waxaad og tihiin dalkan maanta aynu ku noolnahay ee Ilaahay nagu galladee Soomaaliya, dalkeenna kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho safaf ugu jira si ay u galaan doorasho. Boqolaal kun oo kalena way sugayaan oo gobollada dalkao dhan bay ka sugayaan. Arrintaas door weyn bay ku leedahay wasaaraddani iyo amniga ay sugtaa, si qurux badanna way nagu socotaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado. Rajo weyn bay dadka Soomaaliyeed dalkooda ka qabaan. Rajada waxaa raacda rajo weyn baa adduun weynuhuna ka qaba. Waa laynagu soo hiranayaa. Waxaa la rabaa inaynu adduunkana wax ku kordhinno, inana adduunka wax ka dheefsanno.
Oo khudbadiisa ku sheegay in Soomaaliya ay halis ku jirto haddii aan la qaadin dhowr tallaabo oo deg deg ah, sidoo ku xusay warbixintiisa. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada.